Ka madaxweynihii kolkuu ciisanimo yahay inaadeer xilka waa soo dhigaa, dhaqanka la isugu yimaada. Ka wasiiri wasiirnimadiisa waa inuu ka yimaado dhaqanka, markuu hor fadhiya dhaqannimo laga hadlo. Haddii aqalkeenii dhaqanka ee dhaqanka Ciise laga abaabulayay, haddii aynu siyaasadi dhex gasho, dee markaa Ciise dhammaantii tan iyo cirib siyaasiyiin baa noqonay ka dhigan tahay. Innaguna inaadeer dad siyaasadeed ma nihin, reer dhaqanaan nahay, reer qaranaan nahay. Qarannimadeennana waxa ka dambaysa dhaqankeena, asluubta iyo sharafta dhaqanka ay inooga tegay, dhaxalka la inooga tegay ayaan inaadeer horta Soomaali ku dheernahay. Laakiin maanta hadduu qarannimadeenni aan ku soo noqonno inaan shimbiro waaqlayno sida Soomaalida barkeed, horta waa dhib. Ciisena arrin uu galo ilaa sanad jiitanta dee lama oqoon. Annagu ducaan lahayn, habaar baan lahayn, dhaqan baan lahayn, halka aan dayno dib looma arkayn.
Habaarka ma socdaba.
Qofkaan hiid yidhaahno dib looma arkayn. Marka waxaas oo dhan maanta inaan rafanno waxa inoogu wacan inaadeer dhaqankeennii baan ka tegnay. Laakiin qofka ciisanimada dhabtii ay ku jirto, inaadeer ha ku noqona dhaqankeennii. Geedkii la tegaya ha laysla tago. Ogaas xurmadle, ogaaska iyagana waxaan faraynaa, Ogaas Xasan Xirsi, noo noqo ogaas. Dhaqankii Ciise lahaa inaad soo celisaan rabnaa. Ogaas yar baa tahay, inan yar baa tahay, weli waad yar tahay, waktigii la arriminayay ma joogtid, haddana firfircooni baa kugu jirta. Waxaan laakiin kuleenay dhaqanka saxa. Odayadan dhaqanka ku jira ilaa uu Ciise iska saxayo, walaal, gabadh waxbaratay baana waxba tari karin, nin waxbartay baana waxba tari karin, nin qori ka soo qaatay galbeed ka yimid baana waxba tari karin. Taa waa inaan aamino. Dhaqankeennii inaan ku noqonno, kala dambaynteenii aan lahayn waa inaan ku noqonno, ciisanimadeennii waa inaan ku noqonno, sida uu aqalkeenna ganduhu u dhisnaa qaabkiisii waa in lagu noqdo. Oday maalqabeenoo maalkiisa ku dhex jooga gandaha waa in laga saaro. Ina siyaasi oo Jabuuti ka yimido dowladi ku xidhanto aqalka ogaaska dhex jooga waa in laga saaro. Odayo mii ka yimidayoo ciisanimadu ka go'an tahay oo qoriga saa wax ugu xaqiiqaya yaan u baahannahay walaal. Halkaa haddaynu ka saxanona waxaan aaminsanahay.
Sacad Muuse ayaan kugu darsaday xalka gandaha ka hadal gandaha qolo kastiba Xaggaa ka hadal.
Dee waa aniga walaalo. Inagu Ciise markaan nahay, inaad Jabuuti lanoogama taliyo, meel kale lainoogama taliyo, waxa laynooga taliya aqalka ogaaska waa gandaha.
Maya, waxaan ka wadaa nin kastiba gandihiisa hadduu maanta wax siin lahaa.
Waan kuu soo wadaa hadda in adeer iidkaa gaadhay kuwiin maanta. In adeer waxaan u baahannahay annagu Ciise waa inuu ka amar qaato gandaha, ogaaska iyo gandihiisa. Halkaasna maanta way qurunsan tahay. Odayada maanta gandaha fadhiya waxay ku joogaan ciisanimo kuma joogaan. Mid maalkiisuu ku joogaayo xooluu saa u harqinayaa, waxa taladiisa lagu dhegaysanayo waa xoolihiisa. Mid Jabuuti baa laga soo dirtay, waa SDS, buufaar dowladeed buu ku dhex joogaa. Marka inaad innagana taasi inama anfacayso, run waa inaan isku sheegno. Bar waxay u dhex joogaan cabsi laga qabo oo laleeyahay Ciisuu dhabarjebin, Ciisuu dhabarjebin darteed baa loogu hayaa, uu inoo talinayaa. Bal ka waran war waxaasoo dhan intoon ka fogaano. Horta inagu haddaan dumar nahay, raggeennani aan ka gudubno. Horta inagu dumar haddaanu nahay, wax aan bedeli karayno een awood u lena waa inaan bedelaa. Waa inaan bulshada ka hadalkeega maanta aan social media ka dhex hadlayno, inaan waxbaa la dilay, keen baa la sameeyey, waxaas inama anfacayso. Inaan gudaheena soo dhisano, inaan ogaaskeenna kool ku helayaa, fariin halkan u marinayaa, inaan idhaahno: "Aabba ogaas, waxaan doonaynaa inaad naga saxda gandaha." Ragga siyaasiyiinta ee aqalka ogaaska dhex jooga in laga saaro, inuu wixii siyaasad wadi isa u fadhiisan ha samaystaan guryo isa, laakiin guriga ogaaska ee 12-kii aqal ee Ciise weyne ay dhex fadhiyaan waxaan u baahanay raggii lagu yaqaanay, raggii ciisanimadu ka go'nayd, raggii xaqiiqda ka talinayay, raggii ayna lacagi hodayn, ragga aynan siyaasadi hodayn baan u baahanay in la dhex dhigo. Uu reer waliba nin uu isagu ku kalsoon yahay la keento. Dadkan in laga soo ururiyey laybaday laga dhex ururiyo, xoolo yar la siinayo, waxaa yar la siinayo eegayo runta sheegi karin baa jirta. Kuwa xoolo shubayo buufaar iyo hebel baa hadlay iyo hebel baa yidhi u joogaa jirta. Waxaasoo dhan ragga nama anfacayaan. Waxaan u baahanahay ogaasku waxaan gandaha joogo dhan inuu dibadda wada dhigo, inuu dibadda wada dhigo. 12-kii aqalee Ciise reer waliba isku noqdo. 12-kii waliba intoon kasii degna 24-kii reer, reer walba inuu halkaa fadhiisto isku noqdo, uu odaygooga talayaqaana uu bartaa soo dhigto, uu kharashkiisa iyo xoolihiisa iyo baahidiisana la daba joogo, uu noqdo oday afreereed ku hadlaya. Waa inuu noqdo oday dhaqanka ciisanimo ku hadlaya, Ciise markuu ka degana reerka uu yahay ku hadlaya. Marka waxa qodobka u horeeyaan ku dhaqaaqayna waa inuu horta noqdo aqalka ogaaska in lanaga hagaajiyo gandaha, in lanaga hagaajiyo gandaha. Siyaasadda Jabuutina hadday Ciise wax tarayso, maal baa looga baahan yahay.
Talaa looga baahan yahay, laakiin inay noo dhex fadhiistaan aqalka ogaaska waa khalad. Aqalka ogaaska inay noo dhex fadhiistaan oo gurigaygii dhaqanka een kala dambaynta ku lahayn ee labada qof ee Ciise maanta is haysatay guriga ogaaska la geeyo, iyagoo qoslaya kasoo wada baxayeen, liannahu run baa lagu kala saarayay. Dhaqanka
Soo gaabi, soo gaabi, Sacad Muuse, soo gaabi, jimcii baa gaadhay.
Ah, waa runtaada, anagu waan soo soconay, innaga waa weli saacadda naga dambeysay. Marka maantana labada qof ay is haysatay aqalka ogaaska wada gashay, iyagoo sii kala dhisan bay soo baxayaan. Marka waxaan anigu horta muhiimiyadda hadalkaygu yahay inaan gurigaa la noogu noqdo, guriga ogaaska in lanoo nadiifsho. Ogaaskana waxaan faraynaa inuu odayadan gandahoo dhan dibadda naga dhigo. Annaga midna cajabiya male, ciiddu doonay ha ka noqdo Ciisaha.
Maya, anigu waxaan odhan lahaa nin kastiba gandihiisa biilkiisa ha siiyo, ha bixiyo, qolo kastiba biilkiisa ha bixiyo.
Nin waliba, 24-ka reer walaa Furade, walaa ama saaxiib.
Odaygiisa waxa weydiisto. Ha, maxaaba laga rabaaba? An waa wallaahi billahi, aqalkiisa, biilkiisa, wax walba nin kastiba gandihiisa wuu awoodi karaa, wuu awoodi karaa.
Hala qabo,
Ha laga baxaba. Wuxuu leeyahay waxaa loogu daro, waan ugu daraynaa, aqalkiisaan dhisaynaa, wixiisaan biilkiisaan bixinayaa, wax walbaan samaynaynaa. Qolo kastiba kiisa hadday samayso, hadhowtan wax way weydiin kartaa, way ag fadhiisan kartaa. Haye, Tajooray, qaado.
Horta dee wax badan bay Sacad Muuse kufaan sheegtay. Dee kolleyba hadalka laguma noqnoqonaye. Anuu in yar waxaan xaqiiqaya gandahan aan laga sheekeynaya yar dhegaystay. Gandaha 12-ka aqal a soo xushaan ninkooga fiican ee garta goyn yaqaana, Ilaahay ka baqaaya. Mushkiladda meesha jirta markaad sidaa u eegtay, kulli filmi cinda geel sow Ciise uun maaha. Waa markaan aqalka ugaaska ka hadlayo, 12-ka aqal nin walba mee ninka ugu fiican ee gargoynaya soo xusho. Lacag baa la siin. Maxaa lacag loo siin? Maxaan inagu u gubaynaynaa? Haddaad gubayso ku kalaa soo bixiyo, lacag lama gubaynayo. Xeer baa loo samaynaya, waxaa loo samaynayaa wuxuuna dhaafin. Waayse annagu qof kasta ma gubayn karayno.
Maya. Gubbe kuma odhan.
Dhinaciisa nabadu ku go'an tahay.
Eeg, ii fiirso, gubbe kuma odhan, Atojoora, inaadeen waxaan ku idhi nin walba gandihiisa, gandahaaga adiga daa mid baa ku fadhiya, kani kale gadaa u fadhiya, kani kale gadaa u fadhiya.
Waan fahmay, waan fahmay, waan
Ha ee maahin gubbe aan siinayna maahin. Gubbaha waa inaan joojinaaba.
Meeha yacni nin walba Ninkiisa fii eeg, nin walba ninkiisa fiican oo dadka xalaasha ah soo xorto. Tani waa taasi, waa ta ugaaska ah. Ugaasku baarlamankiisana hadday baarlamanku xumaadaan muxuu qaban karaa? Kani hadduu yiraahdo waad xun tahay, ku kalaa soo boodaya. Walaal, Ciisaha laftirkiisa waa xadhig lama sitaan, waa xadhig lama sitaane. 12-ka aqal dad baadiye ah oo diinta yaqaana oo Ilaahay ka baqay Ciise way buuxaan, laakiin nin walba munaafiqiisu soo xulanaya. Marka dhinaca ugaaska gandaha a laga saxo. Ciise hadduu rabo dhul u sii jira iyo dal u sii jira iyo dhaxalkii awowgii ugu tegay inuu sii waaro, waxeeyaan inuu halkaa iska hagaajiyo oo dad Ilaahay ka baqaya u keentaa.
Sug, in yar baan kuu sheegi, Tajoora, inaad ardayga raalliya ogow mid ku baraarugsanaada gendahan ogaaska ku meersan. Sidii hore u dhaqanka Ciisaha ay Ciisaha jilib kastaba wuxuu soo dooran jiray nin isaga matala ay ka dhex arkaan caminay hodhow markay halkaa dhex geystaan dhibaatada jilibka maanta uu tabanayo inuu kala inay nacam dee u xallin karo oo dhex geyn karo, uu odhanayo waa reerkii sidaa ahaa dhibaatadabay iyay keensanayeen. Laakiin inta sebenka uu joogay ogaas ka yar la doortay wixii ma jirto, taa ku baraarugsanaada.
Waa la fahansan yahay.
Wax genda la yidhaa uu reer jilib Ciise kamid intuu soo doortay dhex keenay oo maxay isagu keensaday ma jirto. Waa ragga siyaasiyiinta madarta, kuwan Jabuutiya siyaasiyiinta, kuwa Etoobiya ayaa ku ay mid kastaba wuxuu keenay mid uu danahiisa ka fushan karo, dowladnimo ka fushan karo, ku shaqaysan karo uu keenay.
Uga bax, uga bax, intaan hadda
Saa u ogaada, saa u ogaada, ku soco.
Okay, Marka okay, Ciisuhu okay, waan fahmay. Labana marka lasoo xusho ee dadkii fiicnaa lasoo xusho, ha loo keeno dhalinyar waxbaratay oo geopolitiga la socota oo adduunka waxa ka socda oo waxbartay, inay barikantaalaan, ay shirar u qabtaan oo laga hadla adduunka waxa ka socda. Tii dhaqanka markay hayaan waa markuu Ciise doono inuu dhulku u hagaago oo dhulkiisa u safe garaysmo. Tani waxaa laga hadlayaa tani dowladahana soo faray, ilaa saddex waxaan ku kala noolahay dowladood. Waxayaan gendahaasi iyo dadka araminaya inay shacabkuna daba faylaan. Haddii dowladahan noo xoog sheeganaya een ku wada hoos noolnahay ina amarka lasoo saaro dowladaha lagu qaado, waxaan imika socda wax caadiya maaha, waxaan caadi ahayn baa socda. Ciisena walaal maanta mee in loo baqa buu taagan yahay heerkeygii. Marka Ciise walaal dandaga weyn baa buuxa oo waxaan garanayna garanaya. Walaal, ha la hagaajiyo.
Tani waa tii gandaa, tii dumarkaan usoo noqonayaa. Ciise, Ciisow, dumar markaad noqotiin waxeeyaan dumarka Ciisaha waa inay isku tagaan oo inta fiican sidaa meesha loo cushay oy dhulka la socdaan, ka dhulka wax la dhisayo sheegaan, ubadka lala socdo, wadanka lala socdo dhaqdhaqaaqiisa. Dumarka wax badan bay qaban karaan, ma fahanti? Marka Ciise maanta wax badan buu u baahan yahay, haddii Guba noqoto, haddii Itoobiya noqoto, haddii Jabuuti noqotaba. Horta gandahan iyo maad aragtay dowladaha ma hoos iman karaan, saddexda dowladood midna ma hoos iman karaan. Waa inay dowlad u gaaro oo amar soo siisa dowladaha, oo hadday qaban waayaan waa shamsi inta lagu qaado dowladaha oo dhanba la rogayo weeyaan inaan la sameeyo. Laakiin xaaladan aan ku jirna dee haddii ka sheekay la yidhahdo waa critique waxaan socda oo de imika de waaba meelaan teginaabaad lahaydeen. Taa waa in laga sheekaysto, Guban waa in laga sheekaysto, Jabuutina laga sheekaysto, oo aysan raggii Ciisaha ee dowladaha hayay iyo kuwii kalena hoos joognaba inaad dalkayaga iyo dhulkayaga way marorsanaan cid ka qabatayna lama hayo.
Maya, sheekada waxaan ku bilaabnay Tajoore, sheekada waxaan ku bilaabay ugu horreyntii waxaan idhi waa inuu Ciise meeluu joogaba iskugu yimaadaa oo gogolna loo fishaa oo Dirdhabaa weyna Dirraba la iskugu yimaadaa. Taasay ahayd. Ciise ha kursi ku dhaataa ku wada fadhiisto, wixii la dulmay iyo wixii kale ha laga kala hadla baa idhi. Taasay sheekada ku timid Ciise oo isla Ciise inuu isla yimaado shir iskugu yimaado mooyaane, wallaahi Ciise waa baabi'iisii, uuna sii socdaa, uuna baaba'ayaa Ciise.
Mayo, Ciise inuu isku yimaado, uu shir isugu yimaado ku khasban yahay. Ma Ilaahay nama baabiyo inaad asli Ilaahay nama baabiye.
Haddii haddii laga socon waayo sheekada Ma Ilaahay nama baabiyo, waa sax, laakiin dee seen ku sugannahay?
Shirkaa waa run.
Waan bahdilanay walaal, haye.
Ma shirkaa la isugu yimaado inaad shirkaa la isugu yimaado.
Saddexda dowladood waxa fadhiyo oo dhanba waa in walaa kuwa dibadaha jooga inay kursi quraata ku fadhiistaan oo shirkaa la goglo oo la fadhiisto mooyaane, wallaahi inayna waxba noo hagaagaynin. Markaasay gandahani hagaagayaan, markaasay Jabuuti hagaagaysaa, markaasaa dulumka laga baxaya. Dad badanoo waxaa jirta dulumsan oo ku nool meel walba, saddexda xagalba ku nool. Haye, way wada dulsan yihiin. Wixii shaqeeya oo dhanba waa wada munaafiqiin. Ka Itoobiya fadhiya waa munaafiq, Ciisihiisa waxba uma qabto. Ka halkaa fadhiya waxba uma qabto. Ka Muqdisho jooga waxba uma qabto. Ka Somaliland jooga waxba uma qabto. Marka waa in dulumkan laga saara ummaddan, waa inaan hadalaa, taa waa inaan ku soconnaa. Laakiin haddaan dhaarkasiba ka sheekayna meel quraata ma noqon karto. Waa inay Ciise kursi ku fadhiistaan. Ragga Ciise waa inay iskugu yimaadaan, ay gogol samaystaan, waxay u soo baxaan fakaansi. Fakaansiga maanta ha daayaan, dan Ciise maanta ha u soo baxo. Ninkii soo baxaya, dan Ciise maanta ha loo soo wada baxon lahay anigu. Ku soco.
May waa sax inaad.
Asli, haddaan kaa dhex gala hadalka, Tajooraba wadata, iga raalli ahow Tajoore. Hadalka haddaan kaa dhex gala, sawkii la isugu
Ha, iga raalli
Waan dhameeyey hadal marayna, waan dhameeyey hadal, waan dhameeyey hadal.
yimid sawkii la isugu yimid magaalada Ayshaca 2000 iyo maxay ahayd? Maxay ahayd? 20kii bay ahayd ee dhalin la xulay. Naa meeshan waxbaa ku jira anu.
Anay adna ma ku qabsade marya laba ma ahayn. Ilaa maalintii shirkan aad ka hadlaysiin waxaa la yidhi maxay ahayd nin ninkiisu dilay qaylo male.
Qaylo male, ha.
Shirkaneed ka markastuu Ciisuu nacam shir baan qabsan yidhaahdo la shir la sameey, ilaa wuxuu shirku bilaabmay waa 5 sano mise 6 sano ka dambaysa markii intii dagaalka galbeed dhacay.
Maya, shar xalaalaan doonaynaa, shar xalaalaan doonaynaa, wixii xun la iska dhex saarayo ku xalaalaan rabnaa. Kii hore khalaas.
Dagaalka galbeedka City markii aan Itoobiyaanku ay dadkeena ku soo qaadeen ka bilow ilaa kii u dambeeyey ay shaca, wallaahi tirii cadad male inta shir ee la galay.
Kii tagay waa tegey.
Miyaanad kala soconayn aaladda oo waa kii Facebook?
Maya, way jirtaa. Maya, shir xalaalaa la rabaa, shir xalaala.
Xal maad aragteen xal ay hal shir oo la qabto wax ka soo baxeenna ma jirto, sababtoo ah shirkaniba waa shir mala awaala, maaha shir Waa shir mala awaala ee saa u ogaada, ku soco.
Maya, maya, anuga Anuga nii dhameeya sheekada. Waxaan idhi maxay ahayd, shir imise jeer baa la qabtay, lacag imise jeer baa la guray, laakiin waxba kama jiraan waxaan ma ogtihi.
Waa nin kastaba kiiskiisuu la imanayaa, lacag la gurayaa ma jirto.
Waad ila meeraysa Ciise.
Nin kasta dumarkuna kiishkoogay la imanayaan, ma garatay? Waa la fadhiisanayaa, dumarkiibaa hadlaya.
Dhameeya.
Dumar baa maanta dhaqdhaqaaq leh, wax wax la qabanaya maanta waa dumar, Maryanay.
Aan kuu dhameeya, Waa kuu soo wadaa, sugdaan kuu dhameeya walaashay.
Haye, ku soco inaade.
Maxay ahayday oo araweelka ayaa sheegaya ayaa reerka oliga ugu jire. Araweelka haddii laga baxo oo maxay ahayday rag iyo dumar gacmaha la isqasbado oo wixii hore, war maanta caalamka intaa leeg dad wax bartaan leenahay, dad maxay ahayday wax daraaseeyaan leenahay, dad waramaan leenahay, dad maxay ahayday wax kasta garanayaan leenahay. Haddana adduunka waxa maanta dowladaan leenahay baan leenahay, oo kolkayn faanayna dowladaan ku faanaa. Dadka ugu liidanayana maanta waa annaga. Maxaa nin ninkiisu dilayahay meel ma gaadhayo. War wax kastoo
Dee haddaan iska qabanana raggaana dilaya iyaaban doonaynaaba inaan iska qabano.
Sugan kuu dhameeyo, waa kuu soo Waa kuu soo wada hadda iminka adigu halkan baad ka leedahay, laakiin haddaad isku heshidoo taa la helo de maxaa ka fiican?
Waxa shirka loo waxa loo shirtamaya waa taas. Haye, ku soco.
Taa ayaa ka fiican ta la doonayba waa taaye. Oliga iyo lese xididada gaamuray gaamuray ee la fidsaday ee meel kastaba xididaa lagu fidsaday, xididada haddii la laabi waayo wax hagaagayo ma jiro baan anu leehay. Waanad arki doontiin xididada haddii maxay ahayd qof kasti daacad noqda uu soo baxo, war waxaan ku dhownahay dabargo-eeniye ha isku tagna haddii la yidhaahay ka go'do unbaa meel la gaadhaya. Waa nii soo dhigay.
Haa, maya, maya, khaa'inka ku soco, ku soco inaadeer, ku soco, ku soco.
Intaa yar baan igu darsanayaa.
Ku darso, ku darso.
Warkiina waan dhegaysanayay, laakiinse ana fikradan doona inaan ugu biirsado.
Ku biirso, ku biirso.
Hadalka maxay ahayd réseaux sociaux amba maaragtay TikTok iyo laga qaylayo, waxay tirahdaa gaaladu, maad aragtay, les paroles s'envolent laakiinse l'écrit reste. Anu waxaan odhan lahaa guddiyaal meel kastaba ha laga sameeyo, degmo kaste hoos ahaaneed, annaka oo degmada hebel hebel degan uu hebel hebelna matilo, cabashada iyada iyo waxaasaan haysanaa, aqalka ogaaska la geeyo cabashadii. Qoraalku uu hadhaa 10 sano oo qarni. Qofkaasi wax qoray hadduu dhinto 10 sano oo qarni maaragta waa la helayaa qoraalka. Qoraalkii la samaysto, waqtigii la fadhiistay la samaysto, sawiro layska qaado oo rapport laga sameeyo, la yidhahdo annaka hebel degmada hebel haddaan nahay amba xaafadda hebel haddaan nahay, hebel baa namatila, waxaasoo cabashana waan u geyna unaga un maxay hadan waxbana loogama qabanin. Dowladda waa taasee nala ogaada. Aqalka ogaaska la geeyo, xarunta maarata caafimaad haddii laga cabanayo meesha wasaaradda caafimaadka la geeyo, tacliin haddii laga cabanayo wasaaradda tacliinta la geliyo. Bulshadu hadday sidaa iskugu xidhnaato, ninkan maxay hadeene titwa ninkan maad aragtay siyaasiga ee adiga beritoola kursi kuusoo doonay amba codays kuusoo doonanay uu kaa cabsoonayaayo 5 kilomitr buu kaa wareegaya. Qoraal waa inaa markasta waa la fadhiistay, qoraal iyo go'aan waa inaa la qoro. Waxaani waa inuu maarata qoraal kugu yaallo, adiguna aad copy haysatid, archive aad haysatid, guddi la sameeyo. Wuxuu odhanayaa halkaa dad baa joogo isku xidhan, iga hagaajiya halkaas, uu iska hagaajin, waqti kastana carabka ayuu kugu haynaya. Laakiinse haddii la yimaado una layska hahadlo una layska hadlo, wixii bay caddayn lahayn. Anu ma maqalda sheekada, ma maqalda goortii laga hadlayda, ma maqal unbuu ka odhanaya. Laakiinse caddaynta markaad horgeysid, waxaabaan samayna, waxaabaan samayna, waxaabaan ka cabanayna, hebel baan ka cabanayna, markaad tira farta aad ku fiiqdid oo aqalka ogaaska aad geysid oo wixii aad ka cabanaysay aad wasaaradiisi iyo dadkii ka mas'uulka ahaa aad geysid, adiguna waxaad haysataa wax preuve baad haysataa. Beritoola laguma odhanayo waxaa ma maqal amba maaragta cabashada ma maqal, ima soo gaadhin laguma odhanayo. Marka anu waxaa nigu odhan lahaa fadhiga la fadhiisanayo waa inaad talada qoraal laga samaysto oo fadhi laysku yimaado oo sawira laga haysto, taariikhdii la haysto, waxaabaan haynaa, halkaabaan geynay, waa kaas. Intaasaa nigu biirsan lahaa.
Maya, waad mahadsantahay, waa sax weeye, laakiin maanta dumar baa wax bedile. Dumarow hankacna baan leeyahay anigu. Dumar hay qaylino, han qaylino.
Waa sax, dumarka laftigoodu markay
raggayaga han ku qaylino. Dumar baa wax bedila sanadkaa maanta ah.
Dumarka laftigooda Markay isku yimaadiin intaasoo dumara Waa sax.
Ma garatay? Dumar baana waxaysa eeg inaadeer dumar baa maanta waxaya. Run ahaantii.
Intaasoo dumaraan nahay, halkaabaan fadhiisanay, waktigaabaan isku nimidnay, intaasoo qof baan nahay, intaasoo qof waa saxeexeen, PV-gii bay saxeexeen, qodobadii laga hadlayay bay saxeexeen, cabashadoodii bay saxeexeen, waxay xal u arkayeen ayay soo maxay hadeen ay soo bandhigeen. Halkaasaan u arkayna, cabashadaasaan arkayna, halkaabaan fadhiisanay, waqtigaan fadhiisanay, intaasoo qof baan ahayn. Markaad tidhaahdid caddayn baad ku haysataa, réseaux sociaux baad soo dhigi, waa lagu doondoonaya, adaa lagu doondoonaya, waxaa lagu odhanaya cabashadiina maxaad ka cabanaysid, kaalee nala fadhiista, adaa lagu odhan. Laakiinse hadday halkaa yimaadiina dadku iska fadhiistaano waqtina lagu haleeyo una maad aragtay waxba laysku imi waayo, dib dambe wax laysku imi, maxaad caddayn haysataa, waqtigaad fadhiisatay maxaad qodoba ka keentay, maxaad ka hadasheen ayaa imanaysa. Laakiinse taariikhdii iyo waqtigii iyo intii qof marka la arko ay dadku badan yihiin meesha oo qof walba meesha imidayba uu saxeexo magaciisa saddexan uu saxeexo, dowladdu waxay odhanaysaa hey, dad ba halkan jooga, hadhow toolo caqabad bay nagu noqon karayaan, dadkan wax kale ku fikiri karayaan, ha loo qabto. Ka siyaasiga ee adigu matilaya halkaa kuu jooga beritoole waxaa laga odhanaya waryaa warda waxaana cabashaa lagaa soo tabiyey, maanta kursi ma weydiisan karaysid dadkaa laga odhanaya, wuu iska ka hagaajinaya. Laanu waxaan doonayaa inaa preuve laga haysto fadhigan, iyo dumar hadday tahay iyo rag hadday tahay iyo dhalinyar hadday tahayba, fadhi kastaba inaa preuve laga haysto, sawiradii laga haysto, waqtigii laga haysto, meeshii la fadhiistay laga haysto, saxiixoogii dadkii meeshii iskugu yimidey laga haysto. Dowladdu aday ku yeeraysaa, ku doondoonaysaa.
Anu dowladda ma aaminsanin, dowlad baa jirto ma lihiye, laakiin meel ay Haa, waa idin hadli.
Maan hadlaa? Maan hadlaa inaad arano?
Meel ay dowladdu jirto anu maan arkinay, laakiinse anu kow ma iska bilaabnaan baan leenahay taba, sababtoo ah waxaa jirta eeg inaad Maya, waxaa jirta ma ugaaska ma ahayn, ugaaska waaba kaan sug.
Cabashada xitaa maad aragtay aqalka ogaaskaba gee. Aqalka ogaaskaba geeyo.
Waxa weeyaan maxaan ku dhahdaanay, waxa weeyaan xataa annaka dhexdeeda xag meeshan aan ka hadlayno, xataa maxaad ka doodoonaysin? Dabadhilif baa laleeyahay, laga baqaya dabadhilif imikuu nagu dhex jiraa social media, boqol boqol baa noola joogta.
Boqol boqol baana kharibta oo noola joogtaa jirta. Dabadhilifku meelna nagagama maqna, meeluu nagaga maqan yahay dabadhilif ma jirto. Halkan buu nala joogaa. Haye, wuu ku weydaarinayaa, kubad aan jirin buu xitaa kuu keenaya. Halkan baan isla fadhinaa.
Asli aan ku yar dhex marsaday, anu mid baan ku dari lahaa. Midaan ku daraya waxa weeyaan, berigii maxay ahayd, Allah u naxariisto, Ogaas Xasan uu jiri jiray, dowlad kuma noolayn. Wuxuu ahaa, maxay ahayday, Ciise ku nool buu ahaa. Hadday maxay ahayday, gaadhigiisa wax kasta wax kasta Ciisaha yaa lacagta yaa soo ururin jira oo siin jiray, ma og tahay?
Sax.
Ogaaskani wuxuu gasha u galay dowlad buu u galay, siyaasi buu u galay. Gandaha iyo ogaaska haddii siyaasiga laga dhex saaro, meel way hagaagi lahayd, laakiin intay ku dhex jiraan waxba ma hagaagayaan.
Iminkaad fahantaa daba.
Haya, anaa anaad la sugay. Horta dhegeysta, anigu horta imika halkan saddex qodob baan ka odhanayaa. Waana saddexdaa qodobna waa saddexda qodob ee maxay dahay, waa saddexda dhibaato ee dadkeena haysata. Eeg hadda, anu ma sheegayo dee raggan siyaasiyiinta ee dhergey ma sheegayo. Ee waxaan sheegayaa nacni dadkeenan maxay ahayday, bulshada nacam, bulshada Ciisan ahaan yaan ka hadlaya, Ciise ahaan saddex qodob. Saddexda qodob waxa weeyaan, qodob waa maxay dahay, qurba joogta, oo waa dadka qurbaha jooga ee maxay dahay, hadday rag yihiin iyo hadday dumar yihiinba iyo qusaysaa. Midna waxay qusaysaa qulqul joogta, oo waa dadkii wadanka joogay ee maanta maxay dahay, dhibaatadu kastaba ay haysata iyaga weeyaan. Midna waxa weeyaan kuwa siyaasiyiinta ah ee maanta maxay ahayday, madax meel la taabto u sarreeya ma jirta Ee haa, siyaasiyiinta ee maanta bulshadeennan Ciise oo ay yacni laydaro ay eegtaan u ah.
Calaykum asalaam.
Saddexdaaba ayay qusaysaa. Saddexdaa haddii wax laga bedelana, bulshada Ciise maxay ahayd, way badbaadaysaa, dhul iyo dalkooga iyo dadkoogaba way u badbaadayaan. Laakiin saddexda haddii wax laga bedeli waayo, kasii dar ay kasii darto iyo maxay ahayd, baaba lasii baaba'a maahine, wax iska bedelaysa ma jirto. Wallaahi taariikhda maantana meel ku qorta, dee inaan berri noolaad doon Allahu yaclam, laakiinse meel ku qorta. Kow, waxaan ka bilaabayaa taa ragga siyaasiyiintaan ka bilaabaya maanta Ciisaha, yacni dee maxay day, u fadhiya kuraasida ugu sarsareeya, u fadhiya saddexda meeloodba.
Gabadha waa Marwo, ku soco.
Horta ragga siyaasiyiinta ah, ilma adeerayaal, ka bilow ilaa maalintan calanka Jabuuti qaadanay ay awowyaasheen iyo ayayaasheenba kusoo halgameen, in cadow ka xorownay, maxay day, nin cad oo nagu soo duulay ka xorownay. Halumase horta xortuna laba bay ahayd, mid uma kaga xorownay, mid kamaan xoroobin. Waxaan kaga xorownay tii la soconayay, wax la iibsanay, la isdhex maray, qofku meeshuu doonaba xorriyadu tagayo ma kaga xorownay. Laakiinse tii ahayd nolol iyo dal aad u madax bannaan tahay iyo siyaasiyiin dalku iyo dadkooga wax u qabta kama madax banaani. Waa kuwan ag fadhiya nin meel kastoo nin Ciisii ka hadlayba nin cadba ag fadhiya. Wuxuu ag fadhiyana waa isagu u shaqeeyaa bay ka dhigan tahay, ma garatay? Laakiin waxaanu leeyahay ilmaadeereer dantaa siyaasiyiinta ku soo noqdo raggeenani, ilaa maalinta calanka qaadanay ilaa maalinta aan joogno waqtiga casriga ahe maxay ahayd 2026-ka, wax ay ka bedeleen ma jirto. Hadday siyaasad tahayna wax kama bedelin, hadday bulsho tahayna wax kama bedelin, hadday dhul tahayna waxay ka bedeleen ma leh. Waxa weeyaan waa reer ba'ow iyaa kuladaa unbay yihiin, sababtoo ah nin kastoo Ciise oo siyaasi maanta la yidhaahday waa kana dilaya, waana ka hardadaamaynaya, waa ka dhulkeenna maxayday aan maanta ugu wacanay sidii ahaado dhulka Ciise u ahaado sidii sabankii nebi maxay ahayday Ciise. Hadduu maanta yimaado amba Nebi Aadam, Nebi Ciise waaba laga sii weynaaba. Nebi hadduu maanta yimaado, maxay dahay, Aadam dhulka qura ugu imanaya inuu sidii uun waxba iska bedelin. Waa dhulka Ciise, waana dhulka ugu istiraatiijiyadane maxay ahayday maanta lacag haddaad tahay iyo hadday tahay maxay dhulba, maanta waa dhulka isbedel xoog leh laga samayn lahaa. Waa xeeb dheer oo maxay ahayday kulayl iyo qabow intaba leh, oo maanta Ilaahay hadduun hal nin iyo laba nin oo wanaagsan noo soo saaro, ummaddu u noolaan lahayd sida bini aadanka u noolaan lahayd weeyaan. Laakiin ilmaadeerayaal, kuwan maanta jooga wax aad ka sugtiin bulshada Ciisay ma jirto. Bulshada Ciisay weligiinba halkaaba yaan iska qayliyaynaa, weligaanba halkaabaan iska hadlaynaa, midba mid buuna nagu sii reebayaa, mid kastiba mid buu nagu sii reebaya. Wenigaa arkaya ilaa maalintan calanka qaadana ilaa maalinta aan joogno, mid kastiba wuxuu nagu soo reebayaa ku aan odhanno naa kii horaaba dhaamay yuu nagu reebayaa. Mid kasta intuu kursiga joogo wuxuu ku dadaalayaa wuxuu ku ilmihiisu ku noolaan lahaa 1000 sano oo dambe. Ma 1000 sano ciyaad noolaada? Cimrigooga 60 sane. 60 sano qofka hadduu gaadho, kiniiniyo adduunyaaba ag buuxdo, waxbuuba cunayaba yarbe ayuu ku fikirayaa.
Dalna kama naxo, dadna kama naxo. Waxaan horow intaa 50 sano waxaan uga weynay ragga siyaasiyiinta ay dhulkeennana wax uga qaban waayeen, ay dadkeennana wax uga qaban waayeen, inaan maanta ka sugno oo tidhaah odhanno waar maxaa oon baran weyno. Wallahi waxay nagu tahay ceeb, ceeb bay nagu tahay inaan baran weyno oon u baran weyno kuwani inay wax nooga soo socda iyo wax isbedela oy bulsho ahaan iyo dhul ahaan ku samaynayaanba inay jirin, oon baran weynaan inaguna kolba kii maxay ahayd hore ciilkii hayoonka kale ilmiheenii kale kusii reebno, oon ilmiheenii kale kusii reebno oo lasii dhaxlo un ciil. No, tahay waa tahay naadir qodobkaay waa tahay siyaasiyiinta weeyaan oo waxaan ka sugni ma jirto. Ta labaad waxaan usoo laamayaa maxay ahayd bulshada ku nool maanta qolqoljoogta. Qolqoljoogtaniyay maanta inanka yar ee 20 jir ah ilaa maamada 60 jir aanba ka sii weyni waad ku garaadsatay dadkan dee, waad ku garaadsatay 60 jir ilaa haba gaadhaba, hadday doonto 70 ha gaadho. Ilaa maanta caanka qaadanay qofkii 30 jir ah maanta waa 80 jir, hadduu mawd kuba daayuu nool yaho ma maxayde ma yaree. Dadkan waad ku garaadsatay inaad wax ka sugtidood tiraahid ilmahaagiibaa eeg kii 80 jirkaha isaga ayuuna waxay noloshiisii laga bedelin, dhulkiisiina laga bedelin. Kii maxay ahayday maanta ahaa 60 jirka waxba dhulkii lagama bedelin, sidii buu ahaa awowgii siduu aabihii ugu yimiday oo ku maxayday ku arkay unbuu yahay. Kii kale ee ka sii yaray maanta 20 jirkii uu 60 jirku dhalayna waa angur sidii unbuu yahay. Ilma adeer, idinkuna waxaad sugtiini ma jirta e amba isku tashada. Haddaad dad jira noqotiin, inaad noqotiin oo maxay ahayd adduunkan kusii noolaatiin, haddii aan rabno, ha isku tashado. Bacam eeg, waaye aragnimo kugu filan yeelo, waaye aragnimo kugu filan waa inaad yeelatay kii 60 jirkow ood inan keena 20 jirka aad dhashay iyo kan kale macoyda u taxaad dhashay. Waa inaad wax tustaa, waa inaad wax tustaa ood la fadhiisato, qof qof ula fadhiisatiin oo tiraahdeen aniguba saasaan ku garaadsaday, kii kalena saas ugu garaadsadaye, adiguna noloshan kuma sii jiri karto, ilmaha kuma sii jiri kara e bal fikiro, bal waxaa iska bedel oo sidan si dhantahan yeela dhahada. Waa qolqol joogta hadda iminka kuwa qurbaa jooga ma kuwa wadankii jooga.
Baan tukanayaa marka waqtigiina wuu igu yaro gaadhay.
Ha yara sug, in yar waan dhamaystay, sug.
Ay, ii yara soo gaagaabiya, ii yara soo gaagaabiya.
Marka Ha sug, haddaad doontid dee intaad xidhid anagaa isku dhiidhiibayna, adigu iska tuko, qol iska tago, iska tuko, ma garatay? Iska soo tuko.
Hadda waan iska meedhan dee, ma isii kala habeenaysi mise?
Haa dee waa maxay qof u dhiib gacanto, haddaad doontid iska tuko, iska soo dhamaysa danaaga, qolna iska dhig telefoonka, qol kale kusoo tuko ya.
Iga haya. Ma mar wey maad haleynaysa, maad ii yara joogi kartaa?
Ha intaa.
Anu inta inaan islaamo baa soo koray.
Ah, okay.
Waa mashquulsanahay, waan islaamay.
Fariida u dhiib, Fariida, Fariida u dhiib.
Haa de Gacantii baa iga buuxda, dhibaatada jirta waa ka wada.
Bes Maya, iska soo tuko, codka iska xidh, iska soo tuko, waa 10 daqiiqan 20 daqiiqa salaada.
Haa de intaan meedhmeedhanayo waxaasoo dhan waa meesha in la joogo.
Haa, waa isku dhiidhiibaynaa, waan u dhiidhiibaynaa, qofba qof buu usii dhiibi, laakiin dadka qof soo qabta nacam, dad cusub soo qabtan buu u baahan yahay qolku.
ay noqonaysaa. Waan isku egay Fariida hadda bahasha ku jirto ba yara.
Haa, dad cusub oo lasoo qabtan buu u baahan yahay, laakiinse waa la.